Salaamullahi calaykum daawadayaal, nooli kulante meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Dhigaal News. Ugu dambeyntii, dadka deegaanada Maakhir State ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay guud ahaan ka madax bannaan yihiin maamul goboleedka Majeerteen ee Puntland, iyagoo shaaca ka qaaday in la gaadhay xilligii rasmiga ahaa ee dadka deegaanadaas isku tashan lahaayeen. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono, islamarkaasina aan ku dul istaagi doono warkan la yaabka leh ee hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni uga dhigan dhimashada siyaasadeed ee haatan kasoo baxay dadka deegaanada Sanaag Bari iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bari, taasi ay ku dalbanayaan in la gaadhay xilligii dadka deegaankaasi ay isku tirsan lahaayeen. Sida daawadayaal la socotaan, guud ahaan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa si la yaab looga qayb qaatay in shacabka reer Sool uu ku kiciyo cunfi qabiil, isla markaasina uu ku dhiirigeliyo inay dagaal sokeeye ka bilaabaan gobolkaasi Sool ee qaybna ka noqdaan maamulka Somaliland sidii loo kala dhantaali lahaa. Hase ahaatee, ugu dambeyntii balaayada ninka isagu dadka kale la raba ayay godnihiisa ka qaraxdaa. Ee hogaamiya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku waabariistay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dadka Maakhir iskugu yimaadeen inay ugu dambeyntii go'aansadeen inay aayahooda ka tashadaan. Taa beddelkeedana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin waaweyn oo saameyn siyaasadeed oo toos ah kule guud ahaan siyaasadda Soomaalida, oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta ee dowladda hore ee Soomaaliya ee Farmaajo, Wasiir Jamaal, kaasi oo sheegay in la gaadhay xilligii ay reer Maakhir yeelan lahaayeen maamulka madax bannaan Majeedheniya, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiir Jamaal ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyin la yaab leh oo uu la kulmay, islamarkaasina uu kala kulmay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo ka mid ahaa in kursigiisa si gaar ah loo bahdilay, islamarkaasina cid kale lagu dhisay, iyadoo laga reebay kursigaasi oo ay shacabka deegaankiisu wateen. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo shacabka reer Maakhir ay ka bixi doonaan aragtida ah dispute area ama ah goob lagu muransan yahay oo aan ahayn qayb ka mid ah dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland, sidoo kalena Somaliland aan raacsanayn. Waxaa la filayaa oo barkamataallo ah in halkaasi uu ka dhalan doono khilaaf aada u weyn oo haatan soo kala dhexgeli doona reer Puntland iyo dadka deegaanada Sanaag Bari degan ee Warsangeliga, kaasi oo kalifi kara in si la yaab leh siyaasaddu ay saameyn toos ah u yeelato, islamarkaasna dadka deegaanadaasi ay wajahaan dhibaatooyin ka dhan ah jiritaankooda. Hase ahaatee, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka diyaargaroobi doona, waxaanu tashuush la yaable ku furi doonaa shirkaasi iyo masiirkiisa iyo ajandadiisa. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale u aragtay fursad kale oo ay kula challenge garayn karto hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama haatan ay haysato kaar la yaab leh oo ay si la yaab leh ugu bahdili karto Siciid Deni, oo ay xurguf siyaasadeed kala dhexayso dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila daawo, daawad, ee hadalka wasiir Jamaal oo uu runta ugu sheegayo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in la gaadhay xilligii reer Maakhir ay aayahooda ka tashan lahaayeen.
Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkan lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikiri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayo, midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wada tashiyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo, saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana idinku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed ama maamulada dariska ah inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxay. Cid duulaan lagu lahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna wanaag iyo horumar maayo wax kale.
Ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aada u xanuun badan oo dhammaantood raba inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed dad leeya waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba loogu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamka ama dowladda Soomaaliya deegaanada rabta gaarsiiyo iyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid oad ka baxdo calaamadaas, waa inaad noloshaada horumarkaaga rabin. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada iyo dhibta u arkaya dadkaas inay tashadaan, inay saa uga fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato. Wax allaale waxaan ka shaqaynan base u ahaato oo waqtin dalka xaaladdiis maanta meesha marayso. Madaxda halka joogta ee maanta dalka xukuntana arrintaas muhiimad gaar ay siinayaan. Inaan iskaashano oo garab ka raadsano oo kala shaqaynana muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo soconaya saan qiyaasayo, senatarada iyo dadka shirka gacanta ku haya inoo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkeyn lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikiri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayo, midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wada tashiyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo. Saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana idinku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed ama maamulada dariska ah inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxayn. Cid duulaan lagu ahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna wanaag iyo horumar maayo, wax kale